Waxaan ku dhahay, hooyaday markay aragto odaygaas anoo la jooga, sida la ii tumi jiray Ilaahan baa og. So adiga sheekadaas mar kale idinka sheekeynaya. Waxaa ku dhahay, waxaa kasoo qaatay wax yaroo naasaha lagu qarinaayo, garbasaartiina waxaa kasoo xaday hooyaday. Fiiriya, waxaan ku dhahay, nin oo ninka oo nabarkaas marka laygu dhuftay, ma aragta, itole nabar meeshas nabara kule mugtay, meeshas ka bilaabma ilaa intaas. Nabarkaas marka laygu dhuftay, ma aragta, waxa saas u madoobeeyena waxaa waaye baraa ku lahaan jira meeshaasito. Bartii naaga waxay igu dhufatay nabar, nabarkii wuxuu sii noqday, ma aragta, intaasa kasoo hartay. Anyway, yaa warka ugu daalinin. Ninka oo meeshaas itolay, mataqaanaa, intay dakhtarnimadii ay ka socon weysay, walaa bila, I think markaasito waxaa ahay, I think 15 wax saas abaa ahay, inay ka socon weyso, mataqaanaa, ii sheeg, dakhtarnimadii bu wuxuu furtay sawirle. Sawirluu furtay, moogtahay. Sawirle yaa u aaday. Waxaa ku dhahay, sawirlihii markaa u aaday wixii Lucia la dhihi jiray. Lucy waxay waa ku sheegay cunugta filimka fiirsan jiray Mexicaanka. Cunugta waxay sameynaysaa raba inaa sameeyo, ma fahantay? Waxay dhexda ku xiran bikini, wax dhexda looga xiran jiray, but now I know bikini cover la dhahaa, waxbaa lagu cover garayaa, moogtahay. So aniga garbasaara soo xaday, kastuumo Cali Falaaxana waa xiranahay arno, because waa isqarinaya, waa xishoonaya, moogtahay. Waa the first qaawanaasho oo igu horeysa, waana yarahay, moogtahay, waa cabsanaya. So iyada waxaa xiran tahay bikini yariisa oo dabada galaya, moogtahay, ba aniga kastuumo oo Cali Falaaxa xiranay, moogtahay. Kastuumada oo Cali Falaaxa waxaa u haystaaba inay bikinigii ay maaragtay ay Lucy dharkay xirneed camal inaa xiranahayba. So garbasaartiina waa waxaan ku dhahay kastuumada Cali Falaaxi garbasaara dusha uga sii xirtay. Garbasaartii markaa dusha uga sii xirtay, waxaan ku dhahay rajistiinka oo islaamaha duqooshinka oo jooga, ma aragtay, meelaha oo siikiyamada, siikiyam haddaan aqoonina waa home care, oo hudhiirka odaygii adeerkay ahaa iyo abtigay wuxuu ma garanay aan kasoo qaatayna, mataqaanaa, waa xiranahay. So aniga in my mind markaa waxaas xiranay, mataqaanaa, maskaxdeyda waxaa ku jirta Lucy inaan u ekahay, ma fahanteen? So sawiraantii ninkii ila soo dhacay, waxaan ku dhahay, sawiraantii waxay maqnaadaan dhowr maalin. Anano meel loo diri jira ma aqaana, meelaa lagu soo sifeynaya. Adiga waxay maqnaanayaan 4, 5 maalin, 6 maalin, wax saasa, mise isbuuc ay maqnaanayaan, ma fahantay? So adiga sawiraantii waa wadnahaygu saas u girgirayaa, geeggeeg geeggeeg. Iskuulka markaa tagay, ma aragta, waa sii mara, waxaas dhaha armuu ku sheegaa. Markaa iskuulka kasoo socdo waa soo maraya, dukaanka marka wax layga diro waa soo maraya, dadka inaas ka fiirfiirsha. Waxaan dhahaa, "Sawiraanta ma imaadeen?" So wuxuu dhahaa, "Sawiraanta ma imaanin." Sa waxaa ku dhahaya, "Sawiraanta markay imaadaan, maxaan dhahdaa, qof haw sheegin, anigan ba kaasoo doona, qof kale haygu soo dhiibin." Marka sawirka waxaa la socda wax yariisa oo khafiifa baa la socda, ma fahantay? Maxaa la dhahaa waxaasita? Waa iloobe. Wax yariisa khafiifa baa la socda. So waxaa ku dhahay, "Waxa dhan ii wada hay." Okay, uu dhahay, maxaa la dhahaa waxa yariiska khafiifka sawirka ku dhex jiray ii hay. Okay, waa sii maraa, waa soo maraa, waa sii maraa, waa soo maraa. Adiga waxaan ku dhahay, bil may ahayd mise bil waxay ahayd negative binicol, I don't know, adiga something, I don't know, film, whatever wax la dhahaa waxaas waxaan ku dhahay xataa ii hay. Adiga saa usii socda, usoo socday, ninkii usii maraa, usoo maray. Maalintii dambe, bil iyo markay wax kasoo wareegeen, wuxuu ii dhahay, "Sawiraantii way imaaday." Waa soo qaatay sawiraantii. Sawiraantii waa ihee, muftadeedaan gelina, intay geyna? Ilaan guriga aan deganahay, mataqaanaa, privacy ma lahane. Aniga iyo 10 kala fraashi intaa dhigano, waxaan ku dhahay, guriga waa lays wada daadshaa. Guriga haddaa soo gashay, waxaa umalaysa, mataqaanaa, waararkii hosbitaaladii oo maaragtay weligaa hosbitaalada Soomaaliya ma gashay? Waxaan ku dhahay, dadku saas bay u jiifaan, saas camal waay qolkaa seexana. Aniga meela luuq yaraa ka jiifta, ma fahanta? Aniga waana lay nacbanaa, mogta, waxa laygu nacbanaan wax kale mayna, qalqaali ahay, mogtahay. So qalqaali the reason albaabka hortiisa seexan jira, the reason albaabka hortiisa u seexan jirna waxaa waaye, waxaan rabaa waagu markuu baryana banaanka u boodo, mogtahay. Markaa yaray, mataqaana, xaafadeeda waxaan ka nacbanay ma jirin, ummadda kale waxaan ka jeclanayna ma jirin, mogtahay. So you never been to Somali hospital? Anaa ku sheegay, dhegeyso. Albaabka laga soo galay ilaa albaabka laga baxay qofaa jiifa, sidaasaa laysku wada ag jiifa. Weligaa dukaan ma ahde oo mas dhahda wax ka iibso, saf ma la galo oo sas camal waa dakhtarada Soomaalida, ma fahantay? So gurigayga ana qolkaa jiifan jirayna daawas, qolkayga saas buu ahaan jiray. Aniga albaabka intiisaa jiifana, mogtay. Dariis albaabka intiisa u jiifana waxaa waaye, waxaan rabaa waagu markuu baryo inaan baxo, because reerkaanayto way nacban yihiin, anigana waa nacbanahay, waan karahsaday, because dadka waxaan ku dhahay, dadku waa dad wada edab badan, dadku waa dad wada sheekhyaala, dadku waa dad wada tukada. Aniga salaada waxaan ku dhahay, duka marka laygu dhaho, mataqaanaa, intaa labada gacmoodii wejiga biyo soo marsada, Allahu akbar dhaha, markaan islaanta soo maqlo hooyadii, mataqaanaa, aan waa alxamdulillah aan dhihi jira, haddana dib baa ugu noqon jira, mogtahay. So inta yariista een jiifo gurigaas, maaragta, ciiluuba igu haayaba. Dadka gurigayga dadka jooga markaa arka waa huruufi jiray, dadka banaanka jooga markaa arkana, mataqaanaa, sidaa ugu faraxsanaayay Ilaahay ma abuurinaan ku dhahay, farxadda adduunka.
Anyway, dee waa soo qaaday sawiraantii. Intee geyna? Maftadeyda baa gelina. Privacy ma haystee, meelan dhigta ma haystee, mafahantay? So guriga marka waxaa yaala shabac. Shamac haddaa kasayni waxaa waaye, mataqaanaa, guriga shamacaa yaala. Shamacaasayto maalinta ciidda iyo maalinta ay dad imaanaya, ma aragtay, guriga dhan waa la rafacaa. Inta kale guriga waa la hagaajiyaa, waa la hagaajiya. Aniga cabala lidhaha, mataqaana, guriga hagaaji. Aniga camal maxaa sameynaa, mataqaana? Guriga waa soo xaaqa. Markaa soo xaaqa, mataqaana, qashinka shamaca hoostiisaa gelina. Qaawana laydhaha, mogtahay. Waxaa laydhaha, mataqaana, canjeerada sameey. Canjeerada oo barambara ku dhacda haddii aragto, mataqaana, reerka waa nacmana, waa ka saara, waa u dubaa, mogtahay. Sometimesna waxaa marka lii dilayna waxaa dhaajina igu soo degay. So guriga marka dad oo soo socdaan, ma aragtay, dee waa la hagaajinaya. Ciidda marka imaanaysa waa la hagaajinaya, biyo baa lagu shubaya. Iyo maalinta oo, ma aragtay, lagugu kacsanya, ma aragta, ma lagu ogola inaad jiifatid. Albaabkaa lagugu soo furaa, waa lagugu sii furaa. Aniga de aniga cidbadan igama lahayn, mogta, bal ku iga waaweyn, mogta, marka lagu kacsanya, mataqaanaa, de aniga mala xasuusan jira, mogta. Anigu dee shacabka durman baa iskaga jira, mogtay. Anigoo iska uskag badan baa meelaha iska warwareeg jiray. Mar lay dilo iyo mar waxaan ku dhahay laysii jiiro, mar madaxa layga sii joogsado, waa iska dhibanaan jira, mogtahay. And I understand now because hadda markaan dib u xasuusta, mogta, qof kasta waa dhibi jira, mogta, qofna madayn jirin. So waxaan ku dhahay dee guriga waa la hagaajinaya, mogtahay. Marka dee qof baa soo socda, I don't know yaa imanaya, qof baa imanaya horta, qofka imanaya, qof baa imanaya, I don't know wax imanaya, ma xasuustee, mogta. Sheekooyinka waa xasuusta, laakiin everything ma xasuusta de. Anyway, so qof baa imaanaya guriga marka dad imaanaya. Ani mar sawiraantii intee geeyay, meel aan geeyay markaa kasi waaya, mataqaana. Intaa duuduubay duuduubay, aan shamaca, mataqaana, guriga meeshaa ka seexdo oo joodarigayga dhiganaya habeenka, mataqaana, oo lugtuna ma gaaraysa dhinacaas, mogta, because waa albaabka lagasii baxaayo. Aan waxaan ku dhahay sawirkayga geliyey. So marka qof aa imaanayay, aniga waa maqnay, mogtahay. Madrasad subxii iskuula lay diraa. Iskuulka marka layga diro waa dadku i karahsadanaa ku dhahay. Markaa saas uga soo baxo madrasada, haddana laysii diraa. Guriga inaan fadhiisto dadku ma ogola, waa because waa lay nacban yahay. Haddaan joogo dadaa dhibaya, mogtahay. So waxaan ku dhahay anoo maqan ade gurigii waxaa la dhahay qofaa la dhahay wuu imaanaya. Qofkii ma xasuustay. Waxaan ku dhahay gurigii waa lagu kacay, ilaa waxaa la dhaqaaya xagga sare, ilaa iyo meel kastaa la dhaqaaya. Shamcyadii baa banaanka loo bixiyey. Waxaan ku dhahay shamc cusubaa lasoo gaday, gogolaa lasoo gaday. Alla, dadku dadka iska dhaadhicis jecela. Dee gurigii waxaa imaaday la rafacay, mogta, oo shibshiba. Gurigayagana waa kasaa, mogtahay, marka la aamusan yahay waxbaa jira ba. Aniga moogtahay waxaa ahay waa qalbigayga waa iska nadiifo, ma xasuusto waxa ma xasuusto. Ilayn waxaa la ismoog aqalkiiba dad baysaa. Maanta waxaa dhahaya waxna ma suubinine, maxaa jira? Gurigu waa shibshib, qof kasta ma hadlooyo. Gurigana waxaa deganaa ku dha reerka qof waa qof kasaaya. Hadduu reerkayga jira waa lawada kasaya. Until this day, maaragta, dhul gooniyay leeyihiin bay degan yihiin, xaafado u gooniya degan yihiin. Gurigan habartay, gurigan habartay, gurigan habartay, gurigan habartay, abtiga, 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 saas la iskaga soo horjeejeeda. Marka guriga habeen iyo maalinteeda jooga, mogtahay. Daadhe guriga markaa soo gala, guriga waa shibshib, qof joogta ma lahan. Waa la joogaa, laakiin haddana waa la wada aaminsan yahay. So marka waxaas dhahay oo aniga waxma suubinin maanta haddaa madrasada ka imaaday, maxaa dhacay? Ilaan sawiraantaydii baa la arkay oo guriga waxaan ku dhahay waxaa u malaysa, mataqaana, tacsiinay ka jirto. Waxaa ku dhahay waa soo galay. Markaa soo galay aayaraa soo socday. Dee meel la fadhiistaa ma jirta, mogtahay. Dee habeeniyo maalin guriga waa la buuxa, mogtahay. Albaabkiyaa soo istaagay, gurigii wada shishibood u malaysa tacsi in, maxaan dhahdaa, ay maxaan dhahdaa, dadku fadhiyaan. Dee waa laygu soo booday. Markii laygu soo booday, mataqaanaa, ayuunbaa waxaas dhahay iska qabo, iska qabo unbaas dhahay, moogtahay. Markaa dhahay iska qabyo unba waxay dhahday alla tolaaye maanayba gacanii qaadiba wallahi bay kuu sheegaynin. Waxaan ku dhahay tii iga weynay, tii iga yaray, tii kale, tii kale, waxaaba ujeedaaba 10 gacmood oo i haysta, oo midi intani qabanayso, oo mid intan kale qabanayso, mid dhabarka layga qaniinayo, mid maxaan ku dhinacaani haysato. Shoog maa igu dhacay, wax maa igu dhacay. Waxaan ku dhahay waa dhaqaaqi kari waayey, because imagine marka oo maaragtay wax kugu dhacaanba, laakiin anada ogeyn, maaragta, wax kugu dhacaaya na. Waxaan ku dhahay waa laygu soo duulay, waa laygu wada dhigay, gab gab gab, intanaa lay goostay, intan baa lay goostay, intan baa lay goostay. Saa waxaan ku dhahay dhiigu meel kastoo iyaacaya, mugta. Habeen iyo maalina, mataqaana, waa lay dakhri jiray, mugta, habeen iyo maalin. Qofka amarka Ilahay markaa yaraa, mataqaana, qof kasta oo isqabsana, mataqaana, nabar igu dhufan jiray. Soo dhiiga iga yaacaya, mugtahay. Dee sawiraantii in la helayna waa ogaaday, mugta. Waa lay dilay, waa lay dilay, waa lay dilay, waa lay dilay, waa layga soo go-ay. Banaanka baa u cararay. Dhagaxaana alla maxaa iga waala aniga, mugta. Dhagaxaana farqiga ka buuxsaday reerkii. Waxaan ku dhahay tuurya baa kusoo bilaabay, waa laygu soo cararay, waa lay eryaday. Islaan oo dariskeena ahaan jirta oo inacbanaan jirtay baa maalintaasi reerka iga celisayba.
Adiga markii dambe waa laysoo sasabay, gurigiiba haddana imaaday. Gurigii markaan imaaday, dhiig kaa yareed wadatid iska xirnow ya oo ha qabaysanin. Weligay ma qabaysan lahayn. Ha, aniga iyo wasakda markaa yaraay, mataqaanaa, walaalo ba ahayn, waa isdugsan jirnay. Asinka wasakdu waxay ahayd, mataqaanaa, qofka keliya saaxiib lahay in my head, because hataa maxay kale waxaan ku dhahay qabays biya ma biyaha qabow baa nacbanaan jiray, mise waxaan ku dhahay waxaan nacbanaan jiray da inaadan musquluhuna waxay ahaayeen, mataqaanaa, musqulo aad istaagayso, aad malaynaysa inaan ku dhacdo, inaan ku kaadiya babadarq igu ahaan jirto. Musqushaasa waxaa la dhahaa ku dul qabayso. Maxaa u qabays ugu dul qabaysana musqushaasito? Waxaaba ka cabsanaaba inaan ku dhacbe. Wah, so aniga musqushaasito adduunka baa ugu nacbanay, mogtahay. Dee qabayskana saas baa ku nacay, mogtahay. Musqulaa dul istaagaysaa, wixii ku dhacay baa arkaysaa. Markaasa waxaa lagu dhahayaa qabayso oo meeshaasito kusoo qabayso. Make it make fucking sense. Dee qabayski waan diiday anigana, waxaa dhahay qabays ma rabi. Markii dambe waxaa la gaaray, mataqaana, suuqa in la aado oo laysoo gado baaf. Baafkaasi taa ku qabaysana habeenkii dadku markay seexdaan bisa qabaysanaya, mogtahay. Aniga oo saas u qarqaraya, ileen kulaylisana ma jirte, baabustaa hoosta ka galaya, bustaa hoosta markaa ka galo, intaa jiifanaya, ma aragtay, intaa aan ku haya habeenkii o dhan, mataqaana, intaa ku haya badan, because waa diiday musqushaas tina ku dul qabaysto. Imagine adigoo qabaysanaysidoo maxaa ku dha waxay kusoo fiirinayaan. No, de waxaan ku dha waa lay dilay, waa lay dilaan ku dha, waa lay tuminaa, kac qabayso. Maxaa qabaysanaya? Musqushii ay muuqatee. De waa diiday. Sidii la ii dilaayay oo la ii dilaayay oo la ii dilaayay oo la ii dilaayay. Markii dambe waxaa imaaday, mataqaana, abtigaya imaaday, abtigaya i waday. Abtigay markuu i waday, waxaa ku dha guriga abtigayaaba iska joogi jiraba. Haddana waa lay watay. Maxaan dhahdaa, waxaa la dhaha qoftaa ma karayna, yaa la siiya? Walaa beena umaleysin, habartiyaa lay siiyey. Habartii markii lay siiyey, waa lay waday, Jabuutiyaa lay geeyey. That's why aan passport Jabuutiyaan ku haystaa, mogtahay. Jabuutiyaa lay geeyey. Waxaan ku dhahay Jabuuti markii lay geeyey, Jabuuti habartii la joogi jiray, habarteeda la joogi jirna, mataqaana. Hadda waa dhimatay, Ilaahu naxariistee. Ba ma aysan ahayn qof oo easy, mogtahay. Dee anigana ma fariisanayo, mogtahay. Dee habeenii maalin sida iima dili jirba, laakiin way idili jirtay. Markay hooyada isku dhacan way dili jirtay, markay qof kusoo dhacan way dili jirtay. Dee waxaa ku dhahayay habeenii maalintaa meeshii adiga uu wareegi jiray. Haddana waa kasoo baxayoo waa soo laabtay. Marka no, sheekada meesha ku joojinaya, because inta kale, mataqaana, waa laygu qabsan doonaa, waa laygu qabsan doonaa, waa laygu qabsan doonaa, waa laygu qabsan. Waa idiin sheegay in lay habaar mari mugta. Habaar hadda ma iga maqnay, habeenii maalinaa layga naxaayay, mugtahay. No, de cidna ima habaarto, waa lay duceeyaay. But anyway, dee ma rabi, mogtahay, in lay habaaro ma rabi, mogtahay, because dadkaanito social media ma joogaan, mogtahay. Markay sheekada, markay wax kale anoo ka sheekeynaya arkaa, mataqaana, waxay dhahayaan tan Ilaahay soo hadeey, Ilaahay ha soo hadeeye, Allah way naga dhuntay, Ilaahay tan ha soo hadeeyo, Allah Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Ba laakiin markay arkaan ayaa ka sheekeynaya, maaragta, way habaarayaan, mogtahay. Waxay dhahayaan maxaa noo keenay, maxaa dad laba maraa kusoo wacna xalay hooyadaa wase qaniisyow. Xalay laba maraa waca telefoonkiiga qaba, telefoonka uga qaban aniga. Dee mataqaanaa, maxaan dhahda, marka waxay dhahay, mataqaanaa, markay arag Soomaalidana dhibaatada qabaan waxaa waay, mataqaanaa, qaladkii soo samaysteen, ma aragtaa, dee ma yeelayaan, mogtahay. Walaa bilaa beenaa umalisin, ma yeelayaan. Dee ma yeelayaan, umaba heestaanba inay wax kugu suubiyeen, mogtahay. So hadda haddaa ka sheega, mataqaanaa, most of the times they think inaan been ka sheegoyo, mogtahay. Allah beenay naga sheegaysaa goormasas weligaa maaragta inta wax lagugu suubiyey markaa dhahda waxaasa laigu suubiyey, adiga lagaa dhigay beenaale. Weligaa maaragta Soomaalida dabeecadaas waa ma yaqaana, mogtahay. Hadda haddaa sheega wixii laigu suubiyey, mataqaana, waxay dhahayaan ah waa markaa kusoo korinay, waa markaa dhar ku siinay. So dee ma rabi in lay habaaro, mogtahay, mana rabi in layga naxa, mogtahay. Dee wixii waxaasaytana waaba iska hilmaamo, mataqaana. Waxaa ku hilmaamo waxaa waay, mataqaana, dee at least cunto baa lii siiyey, mogtahay, dharna waa lii xiri jiray. Dee anigana waa dhib badnay, mogtahay. So marka de waa iska caadi, waxaasita way dhammaatay. Dee waxaan ku weligay baa marka sheekada waxaa ku keenay, mataqaanaa, adduunka intaa ku noolaaba qaawanaanta ba iska jeclay, mugtay. Adduunka intaa ku noolaa qaawanaanta ba iska jeclay. Adduunka wax qaawanaan iga jeclaanay Ilaahay ma abuurin. Saas markii oo Soomaaliya uga soo baxayna, mataqaanaa, oh, are you crying? No, I'm not crying.
Filterka waay, I'm not crying. Saas Soomaaliya markaa uga soo baxana, mataqaana, qaawanaan ba dee hore ka bilaabay dee beesankiyo alifka iga qabo. Waxaan ku dhahay kan gal, kan soo gado, kan xiro, halkaan ka bax. Uu dee waana qurux badanahay, moogtahay. Ilaahayna dee jir qurux badan wuu isiiyey, moogtahay. Dee weligiina caataba ahaan jiray, moogtahay. Saa markaasa waxaan ku dhahay ninkii ugu horreeyay cadaana in date la aadina sheekada kugu dara, moogtahay. Anigii too kaloo waalanoo aan saaxiib ahaan jirna, mataqaanaa, baa nin.